Oh my God.
هذا أكلت الطعام الذي قيمة والغاية يا ما شاء الله.
Okay. Tareesaa kacda bay maanta.
أبو الذي قمة الغاية يلما الذي قمة الغاية جيب جلاتا.
من اللي عربي؟
الذي قيمة والقاية في الطريق.
في جيب جلاتا.
في الريد مع اللي يجري تروس. هذا انت طريق في التروس.
أيوة.
على طول بالعوض.
أنت موجود من مكان جبة جلاتو. مكان القمة.
أيوة.
والشعب ونحن والشعب ونحن نتسكسك بجبة جلاتا.
جميل. والشعب يمر. والشعب
Waxaan ku sugaynaa Juba Gelato.
أكثر بني آدم موجود من هنا.
هنا.
صح ولا عربي؟
هذا انت الكلام صحيح. طيب يا ولد.
ورقم.
عليك.
Qabadkaa saarna miya bus waa ka boodey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan. Maanta waxaan joognaa Juba Jalata oo ah xarun cusub oo ah xarun leh, maxaa la lahaa, cafeteria aad iyo aad maxaa la lahaa u wanaagsan iyo sidoo kale jalaato aad u qurux badan oo professional ah oo waddanka lagu sameeyey oo ay sameysay warshadda Juba Jalato. Waxaa halkan wada joognaa wariyaal, fanaaniin iyo sidoo kale dad magac ku leh ee bulshada dhexdeeda. Galabta halkaan lagu casuumay Shaadiyo oo muddo aan jalaato cunin, arooskeeda ka hor ugu dambeysane maanta way jalaateysay. Marka Juba Jalato waxaa laga heli karaa sidoo kale macmacaan. Waxay ku taalaa xarunteeda cusub kasoo horjeedka xarunta immigrationka. Shaadiyo, inkastoo aadan baasaboor lahayn, haddana immigrationka kasoo horjeedkeeda ku taalaa. Marka Juba Jalato waxay u furantay dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo maxaa la yidhahdaa xilliga ay rabaan inay markaas qaataan madadaalada. Waa meel jawigeeda aad u qurux badan waaye. Lamaanahaagaa la imaan kartaa, familkaaga la imaan kartaa, sidoo kale si keli kelina kaligaa niyadda waa ku degsan kartaa. Kafee fiican ay ku siinayaan, jawi aad u macaan leh Juba Jalata.
Goosaha iska bixino, qumbaa dhinacyada iiga jira kow.
Haa, si fiican.
Jalaatadii isla dhacay.
Aad iyo waa qabowday.
Mudayna afar oo afka dare. Suusna waa ku yaalaa. Marka dhib ma laha, insha Allah daantiistaha aan sii maraynaa.
Si fiican.
Muday.
Haa, Cabdifataxna waa joogaan.
Jalaato waa meel horta
Meel aad iyo aad u shidan oo aad u qurux badan.
Meel aad u qurux badan.
Jalaatada noocyadeeda kala duwan.
Aad iyo aad.
Ice creamka ha dhihin, faniilada ha dhihin, maxaa la lahaa, jalaatada iga badis kulita.
Macmacaanka. Sida macnaha doolshadoo kale. Doolshada macnaha tii oo macnaha
Magacaagaa lagu sameynaa xataa.
Sida meelaha oo taaltaalo oo caadiga maaha. Doolshooyinka way ka duwan
Xitaa toortay sameeyaan, toorta Maxamed magaciisa lagu qoraa.
Maasha Allah.
Ma fahantay?
Adi magaca wax ku qoray ma lele.
Haa, aniga waa joogaan.
Sur dhaarka
Dad badanaa joogaan oo dhiig ku kicinaysaa, laakiin dhib ma lahan.
Noo maato oo isbalansanayna.
Ya salaam.
Maxaa waaye horta meeshaan ay Juba Jalaato waa meel aad iyo aad.
Mikrofoonka aan kugu soo wareejiyey maadaama aa hadal badan tahay.
Adaa buufka gashtay.
Adaa hadal badan.
Juba Jalaataan ku sugannahay haatan. Waa meel aad iyo aad jalaatadeeda ay u macaan tahay. Horta ma garan karo xilliga ay igu dambeysay jalaato. Maantana saddexaan marooyaa, kii afraadna jidkaas iigu soo jira. Juba Jalaato waa meel wax walba oo aa u baahan tahay aa ka helaysid.
Weliba jalaatadan waddanka lagu sameeyey.
Wadankaa lagu sameeyey, haa.
Juba Jalata samaysay.
Aad iyo aad.
Oo xarunteeda weyn ay ku taalo agaarka lambar 4. Sidoo kalena warshadda waxay leedahay baawuro delivery ah, baawuro oo yarar ah.
Gurigaagaa lagugu keenaaba.
Gurigaa lagu keenaa. Hadda kadib waa dalbaysi.
Maasha Allah. Aniga may meela ii korta adi.
Waxay lacag kusoo dalacani.
Adaan kugu xaaqan.
Haa.
Okay, maasha Allah. Horta wax walbo oo aad u baahan tahaan waad ka heleysaan, jalaato noocyadeeda kala duwan. Waxaa waaye dadna kalarada macnaha qofna wuxuu jecel yahay kalar qurux badan inuu iska qaato, qofna dhadhanka wuxuu u kala cunaa macnaha kalarada sida u kala xiiseeyo. Marka waxaan ku sugannahay Juba Jalaato inagoo macnaha maanta muudeyna waa waana soo jiiday meesha isagaan iskugu keen yara ma aqaan iyo ceejiraba ma ogi mana may jiraba.
Staffkaagana waa wataa.
Aad iyo aad. Maxaa jira dhow jiidid iyo muslim. Marka waxaa waaya Juba Jalaati yaan lama ogaanin siduu idiin sheegay Mudey waxa ay ku taalo iyo adduunyada macnaha waa la iiga garoon xoogaa ani wariinima iyo waa ogtiino. Meeshaan horta wallaahi maadaamaan kafayga aad aan u jeclahay, xoogaaga gadaal dambaan ka bartay meeshaan lagu soo giiraha galab walbo Juba Jalaato. Kule markaa maraysid adeeg shaqaalaha iyo kasoo horjeedka, maxaa la lahaa meesha ii sheeg.
Immigration.
Immigrationka. Baasaboor ma lihid oo i dhahay macal baasaboorka macnaha aan Australia ku tagi lahayaa heestaa si way Waa inabooyaa ilaa hadda kiisaa dhumay. Marka kusoo dhawaada idin leenahay Juba Jalaato waa meel macnaha casriyada, shaaxa, kafayga, waxyaabaha jalaatada.
Gabdhaha, weliba gabdhaha.
Jalaatada horta ani aadaan u jeclahay kow dheh. Tibtooba iigu dambeysa dib dhowr kabar.
Waa xilli hore.
Xilliga qoriga la wareeji jiray waraysi.
Gurigeena biyo malaga qasaa maqlay.
Adiga fiiri, waxaan xayeysiinaynaana waa itiri.
Okay.
Ha igalina waa i dhahday. Ha is iloobin abow.
Ayo.
Ha is iloobin, haddii kale waa isku kaa ilooba anigana. Ya albaalota.
May, hal baaloota.
May, waa u aalamiinteena kasta. Mudday maxay leedahay?
Okay, soo maxaa la jalaatada?
Haa, waa tana. Aniga saxankan dhan aan isku gediyey, aan isku xanqariiftay.
Laakiin magaceeda ma taqaan?
Waa kasaa, waa kasaa, waa kasaa ceebeen. Tan hadda magaceeda sheeg ba adi, aniga igu soo giirtay.
Vanilla la.
Vanilla le ma ahayo, waxay cunooyaan.
Maaha.
Adi leen kaa sheega magaceeda mana ka seenin kabar.
Blueberry aa jiro, vanilla jiro, ya Ice cream aa jiro.
Haa. Kalarkaa fiiri aboo.
Saaxiibkaa.
Cabdifataaxa ku dumay. Cabdifataaxa ku dumay. Yaa kaal iska arag go'aan dhadhamiya sugbo.
Tubo loo cabi jiray makaan.
Yaa waaye.
Wax kale waa.
Weli way socotaa yaa ciyaarta cunooga weli socota. Najiib way ku daadsan tahay.
Sidoo kale waxaa joogo Salaki.
Maqsuud calaa xaal, aniga waxaan xayeysiinaa intaan dhahan jugta ka gediyo wixii dhammaay. Waxaa waaye horta kii lamaano ahaay meeshan waa loogu talagalay. Bus ma arkaysid, baabuur intuu huf kugu maro dhiiqo wejigaaga farjahay ma arkaysid. Waa meel jawigeeda aada u degan, wax walba waa ka helaysaa, hadday noqoto sangawiijka, hadday noqoto jalaatada, hadday noqoto toortada, wax walba macmacaana ee loogu talagalay dadka inay isticmaalaan galbihi amba ugu talagalay inay dadka isticmaalaan. Kii lamaana ahay waa kusoo daada kartiin, ma fahanteen? Waxaa waaye marka waxaan la sii hadlayaa weli aan baaq usii dirayaa dadka lamaanaha. Weli lamaanaha leen ku dhex jira because annakaa lamaane, lamaane inaan ka dhex baxa xaq maulihi, moogtahay? Ani waa ogtihiin. Gabarey amba wiilow, waxaa waaye gabdhaha aad meelaha busta inta fariisisaan, macnaha baasha liinta bacda ku xiran iyo jalaatada oo labada ku kuwashdhabaysa igdaaye. Meesha waa meel aad macnaha u fiican, bus ma arkaysid, wasaq ma arkaysid. Waa meel macnaha jawi degana, meel yaroo iska macnaha waxaa waaye loogu talagalay lamaanaha. Romantic yaqa iga badiya Soomaali haddaa tihiin, anjagaan iga dhaafa mudday camal idinka maxaa waaye soo taagan Cali Muuse ay ugu naqateen. Maxaa waaye waa dhibteen walaahi. Meesha iga imaada yaqayo oo iga kala kiciya oo isku soo sawira ah si aan idin arko.
Qiimaha weli oo Waa jaban yahay, qiimaha raqiis waaye.
Waa jaban yahay. Haa, ilaa hadda ani waa macaansanoo been ma idin sheegi karo walaa, waa biisanaa fiiriya, biis waa biis aba waa igu dhijinaya.
Okay. Si fiican.
Haye.
Waad tahay dad kale nala joogo uu ka mid yahay Xasan Laki.
Aad iyo aad.
Asagana Asaa u gudbinaynaa.
Asaa usii gudbinaynaa. Kolley way wada cuneen iyagoo dhan.
Ha.
Waana weydiinaynaa qaabkay ula ahayd jalaatada. Xasan Laki, wariye Xasan Laki inuu iga hormaray ahayd waa shiixo. Haddana microfonka waxaa ku wareejinaa walaalkay Xasan Laki. Xasan Laki, horta waa ku salaam saaxiib, muddana wan iskeen dambeyse. Waxaa la maqlay jalaatadan bidaarta inay soo bixiso.
Maasha Allah, bidaarta keligay maaha.
Kubna waa soo bixisaa.
Nina kub iyo bidaar.
Nimanka dee Aad iyo aad.
Waa da'ayaan. Najiib aadan Najiib oo alaabta fiida kor ka soo gashay, wax kuleel oo dhan ma socdo.
Haye.
Kor uu ka karkara, waa ka diidaa.
Biseel.
Maskaxda meesha ku jirta.
Toorta camal ay ka naqan. Haye.
Ana alaabta waxaa waa go iska like waxaa waa go and pack. Pack inta qofku waa ka jilicsan yahay, ma Inta oo dhan waxaa waaye wuxuu ka leeyahay xoogaa biyo fadhiis.
Haye. Biidageenka miyaa?
Juba Jalaato maxaa ka leedahay? Juba Jalaato maxaa ka leedahay?
Juba Jalaata horta aadan u salaamaa, farxad weyna ii tahay.
Haye.
Waxaa horta halkan ugu mahad celinaya saaxiibada uu ka mid yahay Muudi hal shaatiile.
Haye.
Waa salaama, laakiin waxaa ka badbaadiyey shaatigan keliya uu qabo oo baatiga ah in jalaata looga daadiyo, amnigiis aad u ah.
Waa uga daaranayna.
Ya, laakiin waa looga xoqanaa.
Waa uga daaranayna, jalaata uga xoqanayna.
Niyo Horta ninka la dhahay Mudday adduunka baati uu jecel yahay.
Maasha Allah.
Xilliga bacyaraha uu soo baxay, bacyaruu tolo jiray.
Maasha Allah.
Xilliga bacweyne uu soo baxayna, surwaal bacweyne ee buumada bacweynaha dadka oo ereyga qalaa maarkino.
Waa aniga saaxiibkii horta aan ku waramo.
Aad iyo aad.
98-dii kawaanka malayga Xamarweyne, kawaanka Xamarweyne ee malayga 98-dii. Maskaxda malayga iyo waxaas dadka xoogaa oo xanuunsana loo aruuriya moogta. Wuxuu lahaa macaamiil fara badan. Ninkaan nin taariikh la waa, sawirkiisa waa lagu sawir lahaa, derbigiisa ugu dhegaya isoo dhuxul lagu sawir.
Waxbaa xayeysiinayna.
Maya, maya, way furantaa, way furantaa walaal.
Maya, xoogaa.
Okay, repeat again, gadaalaan soo naqahina.
May, ani intaa waxaan rabaa Shaadiyo.
Aad iyo aad.
Saaxiibkii waa iga wen yahay, aabbeey ku da'dhow yahay. Kawaanka waa kasoo gudbay.
Da rafaadis.
Ninkii ugu horreeyay oo Muqdisho degan oo dameerka 500,000 baa waa ka dhintay. Waa alaab juwax laga soo raaco coos la siinayn ilaa Muqdisho.
Ma dhinta marka?
Allah yarxam. Dhigra.
Alaabta waxaa waaye marka alaabta intaada.
Sheekadii daad.
3000 oo dameer oo aan wax la siinin coos intuu la soo orday aa laga dilay.
Uu ku ilaawo meesha ku ilaawo dameerka loo.
Walaa horta Muudey ma jecel mise ciiloo qabna afar miyaa aanahay intaana Muudey la adaawona maxaa waay, laakiin xanuunkan aye aye aye. Okay, Juba Jalaata, jalaatadeeda waad dhadhamisay, waad cuntay, maxaad ka dareentay? Maxaadna dadka u sheegaysaa? Wariyaan iska dhigaa.
Waa xagag wari Shaadiyo.
Ah, wariyaha cirka iyo dhulka.
Wariyaha cirka iyo dhulka, wariyaha romantiga ah.
Aad iyo aad.
Adiga xitaa maasha Allah, adiga atoora waxa waa soo qaraarahay.
Haa, la'aana la'aana Xamar wax kalma lagu joogi karee, qaraabaa lagu joogaa Xamare, haddii kala dhishii kaa qabsee walaa.
Juba Jalaata aad u mahadsan yihiin. Xarunta waa xarunta kafeega.
Aniga Baarsoolkayga ma ilaawaya, ani saasaan isku jecla.
Xarunta kafeega iyo weliba macmacaanka, haddii noqon lahayd shukulaatadii, haddii noqon lahayd jalaatadii, haddii ay noqon lahayd kafeega iyo nooc, halkan ayaad ka helaysaa. Waxaa ku tahay kasoo horjeedka xarunta waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha ama immigrationka kasoo horjeedaa.
Aad iyo aad.
Sharaf ka weyn. Marka aad baan u bogaadinaynaa jalaato kalar walba ka samaysan, jalaatadii waddanka lagu sameeyey, macmacaankeeda aad ka helaysid. Waata macmacaan dartiisa Shaadi Sharaf ay alaabta ridi rabtay. Marka macmacaanka qalbiga iyo niyadda weeyaan. Adiga iyo qoyskaaga, lamaanahaaga, marwadaada, saaxiibada, haddii aadan keenin Juba Jalato oo Waxaa kusoo baxaysa jaalle iyo roosa kusoo.
Jaala kuusoo baxaysa. Ah.
Midda kale waxaan leenahay asxaabta, lamaantaada ama lamaanahaaga soo kaxayso, Juba Jalaata keeno. Ani hadda macnaha bil walba macnaha waxaan bixiyaa lacag oo $150 oo Joob Jalaata, habeen walbaa jalaata laga soo dhiibaa. Marka walaalayaalow, iska imaada meesha, qiimo jabanna waaye jalaatada. Macnaha hala imaado. Toorta haddaa u baahan tihiin, haddaa ii sheeg wax walba u baahan tihiin, haddaa muddo.
Ibale Muudey waa jecelnahay wallah.
Muddo laftirkiisa macnaha jalaata waa cuni kartiin macnaha.
Maasha Allah.
Juba Jalaato marka waxaan leenahay Maasha Allah, way tagtay, way tallaabsatay.
Aad iyo aad.
Kusoo xirma. Waxay ku taallaa, ii sheeg, Juba Jalaata.
Kasoo horjeedka migration.
Kasoo horjeedka immigrationka, shaqaalaha agtiisa.
Totos Xaaji.
Waxay kaa soo qabanayaan ku dhahay markaa dhinac lambar afar ka imaata saan ay kaa soo qabanayaan, markaa dhinac dabka imaatana saan ay kaa soo qabanayaan.
Qabee qabee toose saan u Maxamed Cali saan.
Ah, macnaa saan.
Abuu markay sii jeestay magaxaada, wallahi billahi taala.
Durbeen aan u
Horta waxaan ka sheekeynaa maanta walaalkay.
Muudey hal mar luu soo fikiraad.
Kama dhamaan, kama dhamaan. Tan waa furanta.
Isla markaa ay qabanayaan.
Tan weli waa furanta.
Mudday barnaamij gooni aan isku ballansan doonaa insha Allah, oo si gooni ah la dhaho Cabdifataax iyo Mudday barnaamij la dhaho.
Isjafowga.
Diyaarsanaa insha Allah.
Hadiina waa u baahanahay.
Okay, barnaamijka
Waxaan rabaa from fun to YouTube.
da Ha oo ogola. Hadda xaysiina wadnaa, xaysiin, xaysiina wadnaa. Marka xaysiina wadnaa, xaysiin Juba Jalaat.
Juba Jalaat, Juba jiiradeed anoo maraayo.
Juba waxaa maqli jiray hees.
Juba jiiradeed anoo maraayo aa maqli jiree, Juba Jalaata anoo maraayo.
Maraay hee.
Dhinac migrationka iga soo qabatay.
Haye.
Kabacdina gees geesaa u gali.
Waxaa leedahay migration.
Bahal qaraa isku day iyo xalxaba jalaato oo qumbaheedna wadato.
Marka waxaan leenahay
Maanta waxaa waaye atooraha iyo kariishada.
Walaalkeen Xasan, waxaan leenahay taariikh badanaa walaalkeen Mudday ka haysaa, laakiin gooni aan isku ballansan doonaa.
Maxaa
Hadda maanta xaysiin ayaan wadnaa, marka lagu soo xirmo Juba Jalaato. Midda kale, banaanka markaa taaganta waxaa kuu soo qormaya qoraalka Juba Ice Cream, macnaha Juba Jalaato dadaa hor ka raadinaya Juba Jalaato, macnaha jalaatada ice le waay.
Maalin wanaagsan, waqti wanaagsan, farxad ka weyn ma jirto in horumarka waddankeena aan joogno. Waxaan ku sugannahay Goobtii looga bartay macmacaanka, jalaatada, buskudka noocyadiisa kala duwan, kafeyga, kafeylaato, dhammaan adeegii macmacaan waxay ku dhan yihiin Jubba Jalaato oo ku taala kasoo horjeedka xarunta socdaalka iyo jinsiyadaha ama immigrationka, wadada Maka Almukarama. Waxaad ka helaysaa
Jubba Jalaato. Qof walaalka oo meesha fadhiya haddaa u imaato, jalaatada deeno uga soo qaadan kartaa, saanaa dhehe.
Cabdifataax Diinlow.
Ah, saan camal.
Ay qaad weynido.
Maasha Allah.
Uga soo qaadanaya Jubba Jalaato.
Qaad weyna.
Jubba Jalaato.
Ee qaad weyna.
Waadan soo laaban doona, ballan waay.
Jubba Jalaato waxaan leeyahay.
Ee qaad weynida bo.
Marka Haddii aad tahay keli, haddii aad tahay qof reer leh iyo haddii aad leedahay marwadaada, waxay imanaysaa Jubba Jalaato.
Anaa kusoo xigay.
Waxaana la jooga qoyskii quruxda badnaa, qoyskii farxadda, qoyskii jacaylka looga dayanayay.
Aad iyo aad.
Baadii fanka, walaashii Shaadiyo Sharaf iyo walaalkii Cabdifataax Yare.
Allah ku sharfo ya akhi.
Waxaan leeyahay sharafakullaahumma wejiguuna, wejigiina Allah sharfo. Meeshaan jalaato usoo doonto, weliba jalaato shaafta ah.
Shaafta ma soo doon. Shaaftada waxaa waaye.
Inama alacmaalu biniyaad waay, jalaatada waa niyeysan.
Ana horta been ma sheegay, maanta mujeeda waxaan dhaaf male, because jalaatada waxay iigu socotay sida biyo oo kaleeto, biyaha cad marka baraf lagu daro ma arkin qaabo ku marayso.
Saadiyo, haddaa arki jirteen jalaato macnaha meel lagugu shubo oo wax loo xeenayo. Abuu saxankaas u jeedi jalaataa ku jiro iyo moos la isku habeeyey.
Maasha Allah.
Waa aragtaan jalaatada, mooskana waa ujeedaan, waa jalaato iyo moos iyo biyo la isku habeeyey.
Saxankan iyo koobkan Shaadi Sharafaa dishay, maasha Allah.
Kanna waa kusoo xigaa ee walaalka.
Walaalkan hore macnaha usii waxay solaashay, maasha Allah.
Xasan Laki macnaa waan iga ilaashanoyaa.
Laki macnaha miduu cabo wuxuu sameynaya geesoo iska dhigoyaa si aan loo arkin, insha Allah.
Qoysku waa qandeynooyaan, Shaadiyaa soo ballaaratay.
Qoosku waa shidan yihiin aboo, nala yaabin jalaatada macaankeeda iyo dhadhankeeda iyo
Number.
Jalaatada.
Jalaatada macaankeeda, dhadhankeeda iyo quruxdeedaba waa i deeqdaan.
Aniga jacaylaan ka qaaday.
Wallaahi.
Jacayl
Yaan kugu jiideynaa oo meelahan aan ka jiraynaa.
Yahay lamaanta caawas.
Mujeedaa gabasaarta, mujeedaa jalbaabka, mujeedaa geeska kaban waxaa socota malkhabad, mujeed malkhabad ma taqaanaa?
Waa islaan ama go-ada.
Laba jalaato haddii la isku
Inta ma ku dhawid be malqabad ma x iyo kubi calif gorgorada kubi calif maxaa.
Jazaakallah, hadday soo gashay digdhe, ilaahu khayrka keen.
Aamiin.
Ay Cabdifataax, maxaa leedahay jalaatada?
Dhinaceedu kugu dili doona, insha Allah.
Qalbiga iyo maskaxda iyo niyaddaba way kuu furaysaa haddaad Jubba Jalaata macsiisa, laakiin haddaadan lamaanta
Jubbo jalaata macaan badnay, la'aanta abaar waaye, didim dim dididim dim ba.
Anta abaar baa mise awaar waay?
Ya.
Abaar baa mise awaar?
Awa.
Awaar ah sheekan ku haya. Sheek.
Cabdifataax.
Haween. Marka waxaan leenahay Jubba Jalaato hadday rabto islaantaada inay macnaha kugu degto oo inay kugu xanaaqin, Jubba Jalaato iska keen. Ayadoo qabowda guriga tagay, telefoon yaroo lagaa soo daba diraya ma jirayaan ku Reerka wadagaa.
Aad iyo aad. Jamuuni. Jamuuni jalaatadaas uu cuni ilaa hadda waa jirahoona jiira maskiinas ku maqan yahay.
Hay.
Jalaatada Jubba Jalaata darteed.
Jamuuni laba xabo
Laakiin Mudey muxuu sameeyey? Mudey muxuu sameeyey?
Jamuuni.
Macaankaa la taga jalaatada u malaynaya in la calaajinaya, ilku isku garaaco, qororta dhan dhinac waa iska qariyey. Laa ilaaha, macaan kale waaya.
Fiiri.
Ay Cabdifataax.
Jamuuni ilaa hadda ma aragteen jalaato jaam ka bilaabato, Jamuuni jaam ka bilowda ma anaaba sameeyo taagan labada jeebo kala gashta waa la
Awgaa isbisir waaya sheekh faahfaahin noqday.
Ilaa hadda waa raadin la.
Jamuuni waxaa yidhi jalaatada u kaadiyaan markaasuu yiri iga qaboobe.
Baysaani ah, baysaani.
Soo heshay.
Okay, baysaani as laba gabar saddex isku yahay maxaa ya hal garaaf jalaato waa lala.
Walaalkay Baysaani waxaan leeyahay macnaha anaga meesha xabad xabad aan cunayn, Baysaani garaafi jalaato cunay.
Maasha Allah.
Weligeed ma
Qalbiga faahfaah waa miya?
Ay lama.
Yaa kaamir.
Lama.
Bas hal garaaf keligiisay ka maqan tahay.
Oh my God.
هذا اكلت الطعام الذي قيمه والغايه يا ما شاء الله.
Okay. Tareesaa kacda bay maanta.
Abu alladhi qimu alqaaya yalama alladhi qimu alqaaya jib jalata.
مين اللي عارف؟
الذي قيمة والقاية في الطريق.
في جب jalata.
في الريد مع اللي تروس.
هذا عربي.
هذا انت طريق في التروس.
ايوه.
على طول بالعوض.
انت موجود من مكان جبه جلاتو. مكان القمة.
أيوة.
ايوه.
والشعب ونحن نتسكسك.
جميل. والشعب والشعب.
والشعب ونحن نتسكسك بجبه جلاتا، waxaan ku sugaynaa Jubba Jalaato.
اكثر بني ادم موجود من هنا.
هنا.
صح ولا عربي؟
هذا انت الكلام صحيح.
ونحن نتسكسك.
طيب يا ولد. عليك.
Jubba maya Jubba.
Gabar kale oo ka timid ceelasha haddana soo gaarta oo Jubba Jalaato u timid inayna la macaansato gabadha ceelasha ka timid yaa.
في الجلاطة. في المعانية. Yaa yiri.
Weliba jaama wadada ee laba jeer ka soo baxday Garasbaaley ee kor ka soo gashay kareedi shaqac tabeelash Ibraahim Weedo wac
Maasha Allah, jalaata le loo soo maray.
Laabka markay maadale lagu waa saddex libi ku dhaqan kadib loo soo dhawow.
Laabka markay maadale lagu saddex biyo ku dhaqanto. Maxaa intaa laga soo lugay?
Kaltuu bacda walaashii.
Waraak waa rafaad.
Horta waxaa waaye waxaan waa hadalkayga ugu dambeeyey maanta dhan, waa iska waxaa waaye waa hadlayna maho. Aniga waxaan rabaa horta Jubba Jalaato inaan xarunteeda ugu weyn aan tago. Qaandana waa wataa, dhig dhuudhi akaa dharge.
Shaadi saxankaa soo faaruq xataa difaac.
May, waa difaacana.
Arrintu nafsiga difaac.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa inaan soo qaato maxaa la dhahayay, baaldi amba badiil. Badiil xataa iska dhaafac, dhulkaa lagu qodaay. Adiga tarmuusa soo qaatay amba bahalada caagaga wax lagu shubto. Waxaan rabaa xarunteeda ugu weyn inaan tago, aan kasoo darsado abo.
Jimladana raqiis waaye, raqiis.
Jimladana waa iska raqiis, inaan kasoo darsado.
Waa lagaaga Buuxiyaa, fridge-kaaga gashanay.
Firiijka inaan gashto oon tartiib tartiib aan iskugu xalaawatu loos xalaal dhaladay camal.
Marka waxaa ogaanaysaa meeshii dadka oo hal hal loo gadaayo. Darmuus haddii weyto waa lagu cabeeha.
Waa lagu cabeeha.
Baaldi ama sakar haddii weyto waa lagu cabeeha.
Aad iyo aad.
Gacmado haddii weyto waa lagu cabeeha.
Aad iyo
Saxanka daawad saan oo kale le waaye.
Bariis camal lagu firdhiyaa.
Aad iyo aad.
Fiir kan xitaa fiican mogta marka.
Maasha Allah.
Ballanteenu waa
Ballanteena waa Jubba Jalaato.
Jubba
Kasoo Jubba Jalaato.
Ballanteenu waa Ballanteenu waa Jubba Jalaato, Jubba Jalaato.
Jubba Jalaato. Ay.
Run iyo dhadhan macaan.
Waxaa waaye horta boorkeeda waxaa ku qoran Jubbo Ice Cream. Waxyaabaha sida jalaatadoo kale horaa idinkugu sheegnay, cuntada macmacaankana waa ka helaysin noocyadeeda kala duwan. Sidoo kale qaraha iyo maxaa la dhahaa fruuda la isku dhahaa, aad iyo aad waa ka helaysaan. Wax walboo macmacaan oo idin cajib geliyo waad ka helaysaan Jubba Jalaato, Jubba Ice Cream. Ma fahanteen?
Boorkeeda banaanka saas.
Boorkeedana waxaa ku qoran Jubba Ice Cream. Marka waxaa waaye asxaabteena, dadka lamaanaha ah, dadka oo macnaha nala wadaagaan Jubba haa.
Toortaa way sameeyaan.
Jubba Ice Cream nala wadaaga, nala soo fiiriyeen dhadhankeeda. Macnaha annaga anakoo qoys Macalin Maxamed ma laga soo tagin, waxaa meeshaan dhex fadhino xitaa Jubbo Jalaato. Ma fahanteen?
Qoyskii jacaylka iyo jalaatada asaga.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxaa waaye si qiimo leh oo sharaf leh ayaa idinku salaamayna anagoo isku duuban, aniga, saaxiibkayga Cabdifataax marna, xaajigayga, walaalkay Xasan Laki Guudey, Najiib Aadan Najiib, Walaashay Falastiin Baysaani Maxamed Wiilo gabar la dhoo, intaanu isku duuban waxaa idinku salaameynaa kal iyo laab.
Najiib.
Jamuunin akareebin, Jamuuni Jubba Jalaato.
Jamuuni.
Waa jafi.
Jamuuni telefoonka meel karo saarta lax baad labada dhinac.
Nimco deg deg noo soo gaartay xitaa ku tuur. Maasha Allah.
Nimco deg deg noo soo gaartay. Marka waxaa waaye haa, walaalkay Jamuunina wuxuu idin leeyahay kheyr Allah idin siiye, subscribe ii saara, igu cimaamada igu tuurayaa qeyb.
Meel fiican hadda maraysi, laakiin sii riixan.
Haa, daqiiqadaha wax yaraa ka dhiman.
Hal kala jiido, hal kala jiido.
Aad iyo aad, saas u kala jiido.
Daqiiqadaha waxyar ka dhiman, hal kala jiido baal.
Marka waa idin salaamayna annagoo isku duuman. Bye bye aa idin leenahay.
Waxaan joognaa Juba Jalato oo ah xarun cafeteria ah, samaysa ice cream. Waxaa loogu talagalay galbihii dadka lamaanayaasha, dadka maskaxda degsanaya, jawiga degan, inay waqti fiican ku qaataan, meel fadhiyo qurxoon leh, decoration fiican leh, shaqaale fiican kugu soo dhaweynayo. Sidoo kale maamul wanaagsanna aad ka heli karto Juba Jalata. Jalaato kale ceenbaceena oo dalkii ah, maaha meel dibaddii maaha, jalaato dalkii aad ka heli kartaa. Marka waxaan idin leenahay kusoo dhawaada Juba Jalaato. Waxay ku taallaa wadada dheer ee Maka Almukarama, kasoo horjeedka immigrationka. Marka halala socdo Juba Jalaato. Runtii markaa fiiriso Bayzania hadda afka u wadee, asaa kolley ka warsugeynaa. Haye, maxaa dareenta?
Macaan.
Haye.
Malab.
Haye.
Juustaan dareemay.
Waa garta.
Daawadayaal, waxaan joognaa Juba Jalaatan joognaa.
Haye.
Wallaahi bilaahi talaa, jalaata sax ahaan cunuyaa, jalaata sax ah.
Waa garta.
Jalaatadan aa ujeedid, halkii mar jug aasiisid miirkaa juustas noqaa.
Haye.
Meeshaan jalaata beebee ma taalo.
Haye.
Jalaata jinkaa kaa hormarsiiyeysaa taalo.
Haye.
Jubba waxay u baxsatay iidaa dadka oogu sareyso.
Waa garta.
Jaahilnima meeshaan ma taalo.
Intay ku taallaa?
Waxay ku taalaa Juba Jalaata laamiga Maka Almukarama ku taalaa.
Haye.
Kasoo horjeedka migrationka, sarta shaqaalaha kasoo horjeedkeeda ku taalaa, meel fiican ay ku taalaa.
Si fiican.
Jalaatada wallaahi xaqiiqdii macaan waaye.
Jawigeeda ka
Dhadhamisan ku dhameelaa Najiib, xabadoo dadka xabadoo kale iyo
xabadoo kale waa wax lagu xayeysiin.
Haa, wax lagu xayeysiiyo, maasha Allah. Meesha horta.
Meel qurux badan waaye.
Si fiican.
Meel aad iyo aad u shidan waaye.
Bayzania soo koobay Juba Jalaato wax laga heli karo, waxyaabaha adeega ay hayaan. Marka waxaan idin leenahay si wada jira kusoo dhawaada gacmo furan.